War ka soo baxa golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay inay faragelin ay tahay safarka ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ku tegay magaalada Laascaanood, iyagoo xukuumadda madaxweyne Cirro ugu baaqay in la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa ay soo jeediyeen in madaxweyne Ciro uu shir deg deg ah isugu yeero labada gole ee maamulka si looga arrinsado xaalada magaalada Laascaanood. Go-aan ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa: Golaha wakiilada Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Somaliland ee ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka oo ay u xil saaran tahay. Golaha wakiilada xukuumadda uu soo jeediyey inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana ayna ka qayb noqonin wadahadalada dambe oo ay xukuumadda la yeelato maamulka Soomaaliya. Golaha wakiilada wuxuu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u soo jeediyey inuu isugu yeero golayaasha qaranka, xisbiyaasha siyaasadeed iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo mideysan loogu yeesho.